Alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa qeybteennii afraad ee barnaamijkeenu ugu talagalay 90-ka maalmood aynu uga faa'iidaysanaynay 90-ka maalmood oo bisha Ramadaan ka hadhay, inaynu wax badan oo dhaqamada xunxun aynu la noolnahay aynu ka tagno, sidaynu dhaqan fiican u bilowno, oo ay ugu weyn tahay sidaynu ula saaxiibi lahayn kitaabka Ilaahay Qur-aanka ah 3 bilood gudahood, inagoo markaa badinayna xifdigiisa, akhrintiisa, fahamkiisa, ku dhaqankiisa, ku tukashadiisa, si markaa inagoo Qur-aanka aada u dhexgallay aynu bishaa barakaysa Qur-aanka uga cibaadaysano. Waxaynu ka soo hadalnay asbaabaha inoo fududaynaya inaynu 90-ka maalmood, sidaa aan sheegay, aynu uga faa'iidaysano insha Allah, inay ugu horeyso go-aan qaadasho. Go-aan qaadashada waxaa ku inoogu xigtay inaynu Ilaahay u tala saarano. Waxaynu kaloo soo sheegnay inay muhiim tahay in labadaas oo wada socda oo aan kala hadhin, casiimo ama go-aan qaadasho iyo tawakul, inay yihiin arrimaha ugu waaweyn oo kuu fududaynaya hadaf kastoo aada leedahay oo akhriya adduunba ku anfacaya. Waxaynu caawa ku dari doonaa insha Allah arrin kaloo lagama maarmaana oo ay labadina u baahan yihiin, kuuna fududaynaya qorshe kastoo aada leedahay aakhiriya adduunba ku anfacaya inaad meel ka gaadho. Waa waxaa loo yaqaano planka ama khita luqa Carabiga, af Soomaaliduna qorshe. Haddaadan qorshe lahayn oo plan lahayn, hadaf kastoo aada rabto inaad gaadho kuu hagaagi maayo. Si aynu markaa 90-ka maalmood uga faa'iidaysano oo wax badan oo aan akhriya adduunba ina anfacayn uga tagno, wixii ina anfacayana aynu u samayno, ayna ugu weyntahay kitaabka Ilaahay, si aynu ula saaxiibi lahayn. Waxaa muhiim ah inaan 90-ka maalmood u samayno qorshihii aynu ku gaari lahayn 90-ka maalmood gudahooda waxa ina anfacaya. Sidaa daraaddeed planka ama qorshaha ama khitadu waa wax aada u guda ballaaran. Caawa ayaynu insha Allah si toos ah TikTok ugu sharaxi doonaa. Marka walaalaha intaynala socotayna gaadhsii, adiguna kasoo qaybgal saacaddu markay tahay 8-da fiidnimo Geeska Afrika. Wax yar baan ka dhiman baan filanaya, wallahu aclam.